Qof waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oo qurbaha ku nool oo kula soo xidhiidhaya oo kooranaya, "Sakariyow, ila tali, culays badan baa i saaran. Waxaan shaqeeyaa ma isbuucii oo dhan 6 cisho, 7 cisho, waan daalay. Shan maxay ahayde qoys ayaan ma aragtay aan noloshooda aan anigu mas-uul ka ahay. Intaasoo dhalinyaro ah ayaan ma aragtay waxbarashadii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan aan mas-uul ka ahay." Hadda waxaa laga yaabaa waa hal qof oo keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan kala faa'iidaysano oo aan su-aal idinku weydiiyo in badan maskaxdayda ku taagnayd, idinkuna aad ila wadaagtaan jawaabo iyo fikradihiina saad arrinkan aad u aragtaan. Waxaa walaalayaal in badan aan isweydiinayay, waa maxay caqabadaha hortaagan inay bulshadeennu ay shaqeeyaan ama se ay kalahaan oo ay shaqaystaan? Waxaad in badan arkaysaa markaad caalamka ama meelo badan aad maraysid in aroortii alisaydii dadku ay wada kalahayaan oo basaskii ay ku ordayaan oo ay tareemadii korayaan oo qof kasta uu rabo inuu soo shaqeeyo. Halka haddaad tusaale ahaan muuqaalkan aad wax yar aragtaan, waa nin youtuber oo dalka dibaddiisa ka yimi oo ajnabi ah. Wuxuu arkayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo rag badan oo Soomaaliyeed oo meel wadooyin ah fadhiya oo alisayda aroortii hore shaah wada cabaya. Kabacdi barqadii wuxuu leeyahay, "Dadkani miyaynan shaqayn? Maxay shaqadii u aadi waayeen? Maxaa waxaan dhalinyaro ah iyo rag ah wada fadhiya ee halkan shaaha ku cabaya ay ahayd? Xaggee yacni nolosha ka soo gashaa?" Marka adduunka waa la shaqeeyaa. Waa maxay caqabadahayna hortaagan? Dhowrkan caqabadood ayaan hadda ka hor ku yidhi idinsoo weydiiyey, aad u kala foodgarayseen. Waxaa ka mid ahayd caqabada koowaad oo ah ay naga hortaagan in la shaqeeyo, ma waxay naga hortaagan inaana la jeclayn shaqooyinka gacanta laga qabto ee adduunka oo dhan ay ku dadaalaan ay qabtaan, sida dadku inay noqdaan beeraley ama wax soo saar dhulka ay yeeshaan, iyadoo Soomaali markaa ay iska leedahay dhowr milyan, 100 iyo dheeraad milyan oo hektar oo la beeri karo, oo qof kasta intaasoo boqol oo kilomitir ay kusoo hagaagayso dhul uu beeran karo, ama bad lagala soo baxo kalluunkii, malaygii oo khayraadkii dal iyo dibadba loo iibgeyn karo isagoo aad iyo aad u raqiisa, oo tusaale ahaan qofku hadduu habeenkii badda galo 500 oo kiilo oo kalluuna uu soo heli karo. Ma caqabad baa jirta ah in shaqooyinkii gacanta ama xirfadda laga qabanayay aanaan la jeclayn? Waxyaalaha inaga hortaagan inay bulshadeenu shaqeeyaan ayay ka mid tahay miya? Su-aashaas waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad ee aan isleeyahay caqabadaha inaga hortaagan inaynu shaqayno, ma waxaa ka mid a in qofku uu noloshii yacni maarayn karaba oo aanu u baahnayn inuu shaqo 100% isku taxallujiyo? Oo tusaale ahaan dadkii waa bulsho isku dul nool, oo qofkii Soomaaliga ahaa laazim meel uu seexdana waddanka gudihiisa wuu helayaa, qof uu la cuno wax la cunana wuu helayaa, yacni noloshiisa wuu yaro maarayn karaa. Halka qofka qurbaha jooga oo kale tusaale ahaan haddii aanu shaqo u kalihin, hadda maanta haddaad South Africa ama Kenya ama maxay ahayd Carabaha ama qurbaha Yurub iyo Maraykan aad joogtid oo aadan shaqo aadin, qofka waxaa dhici karta inuu kusoo dhaco homeless ba inuu noqdo oo meeluu madaxa dhiga uu waayo. Marka qofkii Soomaaliga waxaad arkaysaa ama ha shaqeeyo, shaqo kasta wuu gelayaa, wuu kalahayaa, wuu shaqaynayaa. Marka maadaama inaga caqabadaas hadhowto 1 bilyan iyo dollar oo dheeraada dalkii loo dirayo, dadkiina ayna ka warwaraynba. Hadda dhalinyaro waxaad arkaysaa, haddaad ganacsi furtid, qof dhalinyaro ah baana berri shaqadiiba usoo xaadiray, sababtoo ah haddaanu shaqadaada yimaado iyo haddii aanu imaanba labadaba wuu noolaan karaa, wax yani muhiima uguma jirto. Waayo bulshadii waa caqabad, waa social contract isku dul dhisan oo ah qof waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oo qurbaha ku nool oo kula soo xidhiidhaya oo kooranaya, "Sakariyow, ila tali, culays badan baa i saaran. Waxaan shaqeeyaa ma isbuucii oo dhan 6 cisho, 7 cisho, waan daalay. Shan maxay ahayde qoys ayaan ma aragtay aan noloshooda aan anigu mas-uul ka ahay. Intaasoo dhalinyaro ah ayaan ma aragtay waxbarashadii iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan aan mas-uul ka ahay." Hadda waxaa laga yaabaa waa hal qof oo keliya. Marka qofkaasi 30 sano markuu wax biilayo, ma is odhan karnaa wuxuu curyaaminayaa dhalinyarada kale uu biilayo ee shaqaysan lahayd ee xirfad samayn lahayd? Waa caqabad labaad oo iyadana jirta. Waan isleeyahay bulshadeena talo ma ka mid tahay caqabadaha ka hortaagan inay dadku shaqeeyaan? Caqabadda saddexaad ma noqon kartaa sidoo kale shirkadihii loo shaqayn lahaa, shirkadaha kooban ee waddanka ka jira?
Mushahar qofkii noloshiisa ku maarayn karo oo mustaqbal ka dhisi karo oo kira ka bixin karo oo reer ka samayn karo in aynaba jirinba, oo qofkiis oran karo, "War haydha, haddaad shaqayn lahayd dee mushahar kuu qalmaba maba jiro." Caqabadaasi ma tahay caqabadda saddexaad ee jirta? Caqabadda afraad sidoo kale aan isleeyahay, dad badan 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 waxay jecel yihiin in ay ka shaqeeyaan shaqooyinka xafiiska la xidhiidha, ama hay'ad ama NGO ama dowlad, ama yacni shaqooyinka fudud ee xafiisyada ayaa dad badan jecel yihiin inay ka shaqeeyaan. Caqabadaasi ma tahay caqabad bulshadeennu sidoo kale inay shaqayso ka hortaagan? Sidoo kale walaalayaal, ma odhan karnaa waxaa bulshada iyadana jirta in aynan helin maalgelin ama de yacni sacaadid caawin ah in la maalgeliyo oo shirkadaha corporate responsibility ay qaadaan oo dadkii yani ay maalgeliyaan, oo maaragtay yani qofkii hadda tusaale ahaan bangiyada waddanka ka jira ama shirkadaha dhaqaalaha haya oo dhan, majority qofka hadduu fikrad ganacsi la yimaado ma maalgelinayaan ilaa qofkaasi uu business haysto shaqaynaya, iyaga account ku leeyahay, intaasoo damiin keeni karo, yacni 100 shuruudood oo kala duwan qofkii lagu xidhayo dhalinyarada ahaa ee shaqa abuurka samayn lahaa. Ma tahay in iyaguna bangiyaduna ay xil isi saaraan ama shirkadaha kooban ee badi dalka dhaqaalihiisa gacanta ku haya, oo ah sanadkan magaalo kasta ama gobol kasta intayn su tagno iskaashatada bangiyada ama shirkadaha hormuudka u ah ganacsiyada Soomaaliyeed, in magaalo kasta ay 100 qof ay shaqo abuur ay uga sameeyaan, 25 qof oo agoona, 25 qof oo dumara, 25 dhalinyar oo reere mas-uulka ah, shan iyo saasoo kale dad priority ah oo hal abuur la yimi oo la maalgeliyo, dadkaasina ay dad kale sii shaqaalaysiiyaan? Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo sidoo kale hal bangi baan ka arkay xaqiiqatan sanad kasta bisha Ramadaan yacni magaaladooyinka Muqdisho iyo Hargeysa ku qabta in uu tartan u sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalgeliyo, waa bangiga Premier Bank. Waan ka arkay isaga, laakiin bangiyo kale oo iyagu sidaa u maalgelinaya dad sanad kasta oo joogta ah iyadana maan arkin. Mawlata caqabadaha ma aragtay fursada u abuurmi weyday dhaqaalihii dadkii koobnaa ee gacanta ku hayana in ay bulshada fursadii aan u abuurayn, ma caqabad jirta ma tahay? Bal insha Allah walaalayaal, caqabadaas leedahay way jirtaa, hoos igula wadaag. Sidee haddaba uga bixi karnaa? Waa in marka xal la keenaa caqabadahaas oo dhan. Waxyaalahan isleeyahay waa looga bixi karaa caqabadahaas waxaa ka mid ah in dadkii ay isku xidhmaan oo iskaashi ay yeeshaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. In dhalinyaradu haddii ay hagbad wada geli karaan, inta isku kalsoon ay hagbad galaan oo marba ay mid ay maalgeliyaan hagbadaas uu ku shaqeeyo, iyaguna maaragtay marba mid, hadday 10, 20, 30 dhalinyaro ay kaashadaan oo min $10 ay bishii hagbad ku galaan. Dhalinyaro badan baan garanaya oo ganacsi ku furtay qaabkaas. In hagbad aad geshid waa mid ka mid a fursadaha aad maaragtay aad dhalinyaro iskaashan kartaan oo ganacsi ku abuuri kartaan. Waxaa kaloo walaalayaal isleeyahay waa ka mid a dad badan markaad fikrado ganacsi la wadaagtid oo lagu shaqayn karo, waxay leeyihiin shaqaale xumo ayaa jirta. Haddaad fikrad shaqaale aad haysid, qofka ugu dhaqaalaha roon faamilkiina ama cidda aad garanaysid ama cidda saaxiibka kula ah aad dareemi kartid, inaad fikradaada intaad la wadaagtid aad tirahda, "Walaalo, fursadan aan hayaa, macaamiishan aan hayaa, suuqan aan hayaa, hawshan ayaan ka wada shaqayn karnaa. Anna waqtigii baan gelinayaa maskaxdii iyo se u shaqayn lahayd, adiguna wixii inoo maalgeli." Taa laftirkeeda waa hal abuur oo in badan angel investing baa la dhahaa caalamka, dadka wax haysta in la raadiyo oo iyaga maalgashi laga qaado oo fursaddii lagu abuuro. Fikraddaasna waa fikrad labaad aan isleeyahay dad badan ayaa dadka aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ah ay shaqo abuur ay ku samayn karaan hadday heli karaan cid u dhow oo la fahmi karta in ay faa'iido u soo saari karaan barnaamij fiican oo shaqaynayaan ay hayaan. Fikradda saddexaad aan isleeyahay waa shaqo abuur waa lagu samayn karaa in qofku aanu marka koowaad ka fekerin keliya in wax dheefo, laakiin sida caalamka galbeedka oo kale internship ama si mutawaadicnimo ah, volunteer ah, uu kula shaqeeyo dad maaragtay markaa iyagu fursadii haysto, tababar ka qaato, xirfadii ka barto, hadhowtana xirfaddaa kusii shaqeeyo. Tusaale ahaan, injineer guryaha dhisa oo si bilaasha ula shaqaysid 6 bilood oo xirfadii guri dhisidda aad ka baratid, kabacdi aad gurya dhisidda aad ku shaqaysatid, ama beer qof haysta oo kale ood beertii aad kala shaqaysid 30%, 25% aad adiga wixii soo saarkeediina aad yeelatid oo dadka qaar hadda ay ku shaqaystaan, ama Tusaale ahaan, inaad waqtigaagii aad ku bedelatid waxaad taqaanay oo kale, aad dad kale aad sii bartid, aad uga faa'iidaysid. Marka qaabab badan ayaa jiri kara qofka haddaanu markaa maalgelin haysan wax ku bilaabi karo. Balse fikraddan in badan bay maskaxdayda daalisay ah, warheedha caalamkiina shaqaa loo kala hayaa. Yacni wadamada waxaad arkaysaa hadda Bariga Africa, Kenya, qoys dhan oo maaragtay 2 sac haysta iyo dhowr xabo oo digaaga haysta iyo dhowr neef oo adhiya iyo beer yar oo xoogay yaanyo ah ama basbaas ama basal ah ku beertay, oo qoyskaasi hodan yahay. Tuuladaas qoyska wada degan in reer kasta intaasoo haystaa, iskaashatay leeyihiin, hal meel ba wax isugu keenaan, caanahoodii bay Nairobi u dirayaan ama waxay u dirayaan Kambale u dirayaan oo kasoo iibinayaan, ukuntii ay isku ururinayaan, supermarketyada ay geysanayaan, way iskaashanayaan. Reerahaas tuuladaas oo dhan markaa biilkoodii sidaas ayay ku haystaan. Marka in la shaqeeyo khasab maaha in qofku dhaqaalo badan markasta haysto. In la iskaashto, cilmi iyo maskax laysku biiriyo, iskaashato la noqdo, la shaqeeyo, waxay la tahay waa fursad aad iyo aad inoogu muhiimo oo la kallaho, aan fadhi ku dir la samayn. Bal adigu maxaad malaynaysaa caqabada bulshadeena ka hortaagan inay shaqeeyaan? Insha Allah fariintaada hoos igula wadaag. Haddaad halkan soo gaadhayna, muuqaalka like saar. Haddii aadan saarin, intaa kaliya insha Allah kaa codsanaya. Walaalkiin Sakariya Cabdillahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.